Waxaynu ogsoonnahay dumarku saamaynta ballaadhan ay leeyihiin. Walidaalik ayaa waxa weeye shaydaanku uu isku dayaa inuu adeegsado. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: faina awala fitnatin kanat fi bani Israa'iil kanat fi nisa. Markuu nabigu sheegay in dumarka laga digtoonaado, waxaa la tilmaamay fitnadii ugu horeysay ee Banu Israa'iil ay ku fitnoobeen dumar inay ahayd. Idan waa meel shaydaanku uu ragga ka soo galo, oo gabadhu hadday dhaganuglaato oo shaydaanka adeecdo, rag badan ay galaafanayso, ay halaagayso. Haddii ay hagaagtana dad badan ay hagaajinayso. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay hubka ugu badan ee hadda gaaladu ay isticmaalayso iyo godolollada ugu badan ay doonayaan muslimka inay ka soo galaan inay tahay haweenayda muslimadda ah, in afkaarteeda la bedelo, in dhaqankeeda la bedelo, in waxa weeye mujtamaca waxa weeye inay u horseedo meel aan wanaagsanayn, in aad iyo aada looga shaqaynayo. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan haddii dumarka qacanta lagu dhigo, mujtamacaasi waa inoo hogaansamayaa, sidaynu doonnana waynu ka yeelaynaa. Kaasun waqaaniya yafcalaani fi lummati almuxamadiya maa laa tafcaluhu lmadaafic, buuri ninkii gaalka ahaa. Gabadh iyo koob khamriya ayaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku samaynayaan waxaanay madaafiicdu ku samayn, oo halkooda ayay ku dhimanayaan. Taasina waxay keenaysaa in xil gaara dumarku aysa saaraan. Waxaynu kaloo ogsoonnahay jahligu inuu dumarka ku badan yahay. Raggu masaajidadii bay joogaan, meelo badan iyo goobo badan oo khayr iyo cilmi lagu hayay kaag dhow yihiin, laakiin dumarku inta badan guryahay joogaan. Mid dadaalaysa oo moobilkeeda ama rikoorkeeda wax ka dhagaysanaysa mooyaane, in badan oo ka mida ama danta gurigeeday ku mashquulsan tahay, ama telefoon bay haysataayoo fadhi kudirir bay ku jirtaa, ama waxyaabo kale, tiifiye iyo madadaalo markay shaqadu ka dhammaatay ku mashquulsan tahay. Jahligu waa ku badan yahay. Raggu cilmi dhagooleed baaba ku dulduula markay masaajidada ku tukanayaan. Jahligu mar hadduu ku badan yahayna waxaa sii saaran mas-uuliyad weyn baa sii saaran, waana godolol weyn oo haddii aan la buuxin dhibaato badani ay ka imanayso.